Jabku ka warramaaye intaan weliba yaraa, anigoo arday ahoo ayna iga qasnayn oo waxa kan la yidhaahdo dugsi dhigta ba ciyaal qixi ka yimid oo meel Soomaaliya ka soo qaxay iyo Arabsiyo meel la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Xamar iyo Kismaayo iyo oo wax filin la yidhaahdo ka sheekeeya baa noo yimid. Ciyaalkii marka dee ciyaalku waa kuwan isdhegaysta oo waxay noo yimaadeen oo ciyaalkii waxay dhaheen waxa kan la yidhaahdo wax filin la yidhaahdaa jira. Waxaana markaadan adigu humaa ka sii haysanin oo aadan waxa kan la yidhaahdo aadan ka sii haysanin, marka action bay sameeyaanoo jo wii na reemiyi baan ahay oo arday baan ahay, labadaa khaddu u marsan tahay. Janniyar xamaalahaas iyo aabbahay baa wuxuu yidhi safre soo tegay iyo dibi soo raaciyo, dibida soo kaxeeyo, Cabdifataax idinla soo kaxeeyo. Safrihii baan raacay, Dhagax Buur baan tegey. Waxaa lay siiyey 40,000 oo coosha baa lay siiyey oo boqol boqolkii iyo shilin shilinkii baa socday iyo lacagtu waa lacagtu waagay dee tayada lahayd. Wixii baan intaan qaatay ilaan ku yaroon ilmaabtinahay oo meesha joogay oo ciyaalka ilka casta Dhagax Buur ka midaba ay kaxeeyo. Lacagtu go' faraqii bay iigu xidhan tahay, ulna waa wataa. Halkaa kilkisha ah baa waxaan gashaday waxa kan la yidhaahdo lacagtii iigu jirtaa. Wuxuu yidhi filim wax la yidhaahdo, hal filim bay Dhagax Buur markaa leedahay, filim baynu caawa tegaynaa. Markaasaan war filimkaasi waa filimkii ciyaalku nagu dhallinyaradii Arabsiye iyo ka yimid iyo qixii soo qaxay ay igu wareeriyeen, aan dhallinyaradii markaan ku noqdo ardadii uga sheekeeye, caawa filimkii igee. Filim weyn baanu soo galnay oo markaa iriddaa marka lacagta lagu qaadaa, lacagta anaa bixinaya ilaan waxaan wataa 40kii kun oo igaba dhammaan mayso, asbuucayn dhammaan mayso. Shaleemadii baan soo galnay oo shaleemadu sidaad aragtayba kuraasta waa la kala dambaysiiyaa. Ninkii dee nin ciyaal magaala xaafadda oo shaleemada weliga geli jiray buu ahaa, raartuu fadhiistay meel buu markay fadhiisiiyey. Shaleemo derbi bay ahayd oo protector baa derbiga saa uga daaran. Derbigii wixii marka filin dagaala baa marka socdo, naag cidi dheer, ciyaalku markay yaryar yihiin wax ma ilaawaan, baa filinka agtaradka iyo laadar iyo waxbaa saas dad baa isgaraacaya. Shaleemaduna waa shaleemo derbi, dadkan ilaan dee waxa way sii yaqaaneen. Anigu markaan wixii arkay baan sidii adoo barooni aad aad u taageersan tahay ciyaaraya baan madaxa saa dhahaa, madaxa saa dhahaa. Mid loo cilahoo bala ah oo timaha saddex kalar marsatay baa gadaashayda fadhida oo ilka casti oo show taliskaba dhabarkaygaa laga xukumaa shaleemada. Anugu muddo haddii aan waxa kan la yidhaha madaxa saa lahaa baa la yidhi ha dhoorahan inaga horreeya. Ciddi dheer bay marka leedahay oo waxaa la geliyaa ciddida, waxaa la geliyaa ukun baa la geliyaa, markaasaa ciddida la daystaa. Intaasay ciddidu gabadhaa la eg tahay. Dhakaday marka iga qodhaysaa. Markaasaa waxaan is idhi waa shuqul shaleemo oo shaleemada dadka ku jira oo dhan baa dhakada laga qodhaynayaa, haw bixin. Markaan halcaday oo intaa nasintii ay ciddidii ay aan xanuunsaday baan dadkii geestayda fadhiyey qoorka intaan saa uga eegay baa waxaan is idhi bal wax la qodhaynaya fiirisaa, wax gacanahoo kusoo arooraysaba waan waay. Markaasaa waxaan idhi waxa kan la yidhaahdo luquntaan saa idhi oo markaa wixii bal qofka igu nabarka igu dhufanaya si aan u arka baan qoorka intaan saa uga firiyey baan waxaan arkay in gacanta gabadhu iga noqoto. Haba hadlin lahayda Sooraan muxuu yidhi, haba odhan lahayda. Markaasuma waxaan idhi naadhakada maxaad nooga qodhanaysaa? Mar dambe annaga ushii intaan midigta ku qabsaday ila warkayga reebaadiyahe. Saa waxay tidhi dadkii oo dhan bay igu soo jeedisay. Markaasaa Allah geelos dhooros Daahir Faarax Axmed Maxamed Kilwe dhacarba gacayte goob watada baa midigta saa uga qaaday. Markaasaa waxaan idhi lacagtaydaa yar oo aan wato bay u socdaan oo wixii baan intaan duuduubay, lacagtayda cidiba ma ogaba, baan kilkisha gashaday oon qoolkii midigaystay oo shaleemadii wixii oo markaasaa waxaan isiri war maxaad isaga hadashay, filim baad duubanaysay oo nimankii baan waxaan rabaa arkiifiya inaan uga sheekeeyo ardada ahaa filimkii ay hebel iyo hebel iyo inooga sheekayn jireen.
Kaa qaseen.
Memory baan ahay dee, waan duubayaaba filimka dharrag saa anoo yaaban oo gu'i qola iga xagga oo ushii layga tuuray oo qola dhowros ee geelos caajiisa oo kuraasta kuwa kasoo duulayaan oo aan leeyahay war maxaa kaa hadalsiiyey dadka dhakada halaga maxaa oo dhan dhakada halagaa qudhayo, filimkii baa lagaa qalintaaray. Baa waxaa dhacday yarkii baa ogaaday ila socday saa uu soo ortay, Camajaa la yidhahdaa, halkan waan ka salaamaya hadduu Camajo war meel khayr baad igeetay. Markaas xaggii markaan tegey ciyaalkii filimba ma ka sheekeeyeen, filimku saa kuaanu gallay maaha baan moogtahay, halkan baan uga bilaabaa filim baad annaga nooga sheekaysa adeer, filimku kii aan gallay oo aan annagu shaleemada ku qaadano cidda dhakadana laga qodheeyey ma aha shaleemo derbiga ahaayo protectorka ahaayo actarku lahaayo. Magacyadii baan midda kala bartay, actor iyo laadar iyo waxa kan la yidhaahdo tii gabadha magaceedii hadda waaba ii gooyey wixii maxay ahayd jiliyada muxuu ahaa agtaradii naagta magac bay leedahay filimka markay jilayso. Muddo haddaan maqnaabaan anoo reer magaal isaga dhigaya niman haddeer waaweyn oo qaybi Boosaaso joogto oo qaybi Gaalkacyo joogto oo ay qaybi jaamacada hadda dhigaan baa annagoo lo wadna baanu Dhagax Buur ka waraabinay lodii. Saa waxaa la yidhi magaalada yaa inooga soo adeego roodhi iyo wax inooga soo gada. Markaasaan magaalada anaa dhameeyey show magaalada hal rid baan ka galay, ridna waan ka soo baxay. Jabba waa ka dambeeye.
Wixii baan toobiyey oo intaan ceelkii ka soo tegey baan meeshii roodhiga lagu gadayey, meeshii roodhiga lagu gaday, dalaf dalaf dalaf. Nin baa i tilmaamay oo meel balbalooyina bay leeyihiin oo roodhiga dhaadheer, roodhigu intaasuu laa leegyahay. Dhaabo baa la yidhahdaa ka Etoobiya. Saxaabad intaa leeg baa dhowr xabaan intaan shaala saa ugu duubay baa waxaan is idhi lodii halkaasay ka dareeraysaa oo magaaladay saa u dhinac maraysaa, halkan ka toobiyey. Xere military oo dhiin jaroos oo laba tiiroo waaweyn baa laamida saa u gembiyeen, halkaa lama galo. Saa ilaa ninkaygu anugu waxa kan la yidhaahdo ninkaa toobiyeynayaan ahay, beleba burka kama filan intaan ka hoos dusay.
Birihii.
Haa, waa meel dhiin jaroosa, waa xere military.
Isbaaradii.
Isbaaradii baan waa laba laynoo saa isugu soo jeeda. Saraakiishii oo intay soo rawaxday, waxa kan la yidhahdo halkan banaanka ah qaybi ku qadaynayso oo qaybi halkan iska relax ku jirto baa yaa barandooyinka farfadhiya bartanka gooraan marayo. Markaasaa la yidhi, war ninkan badda galay oon aliftii waxbaa soo galo oo dadka shaarubaha bacda u geliya wixii oon tunka saa ugu wato. Bartanka markaan marayaa la iskay tusaysaa. Laba nin baa la iisoo diray oo dhaga fudud, aniguna dee bereba nin ku jira may. Waxaa la yidhi intuuna qoriga soo roganin horta qoriga ha laga qabto. Laba la biimeeyey oo kumaan toosa dhataq dhataq baan maqlay labadeeda geesood saasaan. Horta roodhigii baa saa loo qabtay oo qori baa lagaga xisaabtamayaa saa. Anoo yaaban oo haraatida igu dhacaysa iyo waxa oon leeyahay, war maxaan galabsaday? Halkan loodaan waday, maxaa dhacay? Halkanaan ka toobiyeynayay dhahaya baa waxaa la yidhi, war loodaada mooye, maxaad ahayd, sheeg. Anoo yaaban oo wax alliyaalo waxaan sheegta garan la oo indhaha sidii lax gaari la saaraya saa u taagaya baa nin i garanhay, nin reer Burqodeedaho i garanayo oo Kamaal la yidhaahdo baa yaa soo baxay. Maxaa garanaya loo bay wadeen halkan uu ka baxo, nimankii buu la hadlay, xabashii kula hadlay oo markaasuu yidhi, halkan maxaad waday? Markaasaan loodaan waday oo lodii baa dareertayoo meeshan inay xere military tahay miyaadan ogeyn? Maxaad ka soo doontay? Xere military walla iga tahay inay tahay.